Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan unaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo shacabka Nuur Dugle oo isku wada dhaarsaday dagaal kalena kooxda Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir abaabul kalena kooxda Shabaab waxa uu ka wadaa deegaano dhowra oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka ayaa gaaray deegaano dhowra oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba muxuu yahay ujeedka ugu weyn ee ciidankani kaga aadan aagga degmada Ruunirgood? Waxaynu eegi doonaa qorshayaal culus oo markaas gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka dejiyay nawaaxigaas, waynu kuusoo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee aad daawan doontaan unaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Jenaraal Indhacadde oo tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu ku dhinto dagaalka ka dhana kooxda Shabaab, loona baahan yahay in la garab istaago. Indhacadde waxa uu sheegay haddii dowladda ay amar siiso in tuutaha uu xiranayo. Qorshayaal dhowra oo ku aadan dagaalka ka dhana kooxda Shabaab ee soconaya ayuu ka hadlay. Waynu isla eegi doonaa oo warkayaga aynu kuugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Xildhibaan Dhaban Cad oo shaaciyey arrin Camaara ay kaga duwan yahay deegaanadii horey markaasi Shabaab looga saaray. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa arrimo dhowr ah oo uu Dhaban Cad tilmaamay. Camaara muxuu ka yiri waynu isla eegi doonaa. Iyo diyaarad ciidanka Kenya ay leeyihiin oo ku burburtay xuduudda Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ka dambeeya burburka diyaaraddaas iyo Kenya oo warar hordhac ah ka soo saartay. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhinta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wadajir ah u daawan doonaa. Daawadaan ku xusuusiya haddii aad nagu cusub tahay in YouTube-keena subscribe aad saarto, muuqaalkeenana like aad saarto si saaxiibo fara badan sidaada oo kale uu gaaro. Qeybta hoose ee commentigana noogu reeb oraahdaada. Mahadsani daawade. Markana aynu ku bilowna gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale gobolka Shabeellada Dhexe xilligaani waxa uu ka wadaa abaabul ciidan oo kuwa deegaanka ah, kuwaas oo la doonayo in kooxda Shabaab ay ka saaraan deegaano dhowra oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo xubno saraakiil ah qaar ka mid ah gudoomiyaasha gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Nuur Dugle ee dhacda gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale deegaano dhowra oo dhaca gobolka waxa uu ka wadaa abaabul xoogan oo ka dhana kooxda Shabaab, waxa uuna diyaariyey ciidamo badan oo markaasi macmuusleyda ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo maalmahan safar ku maraya deegaanada Nuur Dugle, Cadcadey, Cadaanlixi iyo deegaano kale ayaa maanta fagaaro kula hadlay shacabka deegaanka, isaga oo kala hadlay dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Gudoomiyaha iyo shacabka deegaanka waxay isku dhaarsadeen dagaalka ka dhana kooxda Shabaab xilli abaabul xoog leh uu ka socda dhammaan deegaanada xurta ka ah Hirshabeelle. Duqa Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka. Shacabka uu matalo waxa uu sheegay in shaqadiisa uu kaga soo tegay si uu markaas u garab istaagay, islamarkaasna uu kooxda Shabaab dagaal adag uu kula galo. Gudoomiyaha ayaa shacabka la hadlay, waxa uuna sheegay in dhulkooda ay Shabaab sii joogaan ay markaas aada u dhibayso. Waxa uuna sheegay in awood ciidan ay haystaan xilligan, dowladduna ay garab taagan tahay. Duqa Muqdisho sidaas oo kale maanta waxa uu la hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka iyo sidaas oo kale kuwa xaqudirirka deegaanka, isaga oo ku dhiirageliyey dagaalka adag oo ka dhana kooxda Shabaab, islamarkaasna xilligan ay kula jiraan dhammaan deegaanada xurta ka ah Hirshabeelle oo aysan ku sugnayn Shabaab iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa ka soconaya abaabul dagaal oo culus, waxaana rajo weyn la qabaa in toddobaadyada soo socda deegaano dhowra oo dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle laga saaro kooxda. Dhanka kale, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa weli ka socda howlgal lagu soo afjarayo koox Shabaab ah oo doonaysa inay kasoo gudbaan webiga si ay markaasi uga dagaalamaan degmooyin iyo deegaano dhowra oo dhaca maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa nawaaxiga jiinka webiga mara. Duqeymaha kooxdaas ku bilowday 4 maalin ka hor ayaa weli kaga socda aagaas, waxaana la leeyahay in markaas la aaminsan yahay in khasaaro culus kooxda uu ku gaaray. Ciidamo badan oo deegaanka ah ayaa ku sugan aagga degmada Mahadaay.
Kuwaas oo markaas diyaaradaha ay ku garab siinayaan in lasoo afjaro kooxdan, si markaas kuwaas oo isku daya in dhanka jiinka webiga ay kasoo tallaabaan. Gobolka Shabeellada Dhexe xilligan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo ka dhana kooxda Shabaab, waxaana ku sugan xubno dhowr ah oo saraakiil ah. Markana aynu eegno Dhabancad waxa uu ka hadlaa arrimo dhowr ah oo la xiriira Camaara, waxyaabaha ay kaga duwan tahay deegaanadii horey markaa Shabaab looga saaray. Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta horkacaya dagaalka ka dhana kooxda Shabaab, kaas oo looga xureynayo koonfurta gobolka Mudug. Waxa uuna tibaaxay in magaalada Camaara oo ah deegaankii ugu dambeeyay ee laga xoreeyo kooxda Shabaab in xilligaani uu nabad yahay. Xildhibaanka ayaa sheegay in halkaas ay markaasi ugu tageen bulsho aada u badan oo u diyaarsan inay dowladnimada garab istaagaan, Shabaabna aan markaas ka daba cararin sida ka dhacday deegaano kale oo dhowr ah. Waxa uu dadka halkaasi dega ku ammaanay inaysan u dhaga nuglaanin amarka kooxda oo ku aadanaa in markaas la baneeyo deegaanada ciidanka dowladda ay markaasi kusoo wajahanyihiin. Dhabancad fagaara ayuu kula hadlay shacabka markaas laga xoreeyay Shabaab ee Camaara ku nool, waxa uuna sheegay inay markaasi kusii socon doonaan deegaanooda weli ka maqan gacanta dowladda, isagoo dhiirageliyey in markaas shacabkaas ay aad kuwa yihiin kuwo u dhiiran islamarkaasna diyaar u ah dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Xildhibaan Dhabancad furmaha hore ee dagaalka ayuu markaas ku sugan yahay, xilli sawiro iyo muuqaalo la baahiyey laga arkayo isaga oo gacanta ay u duuban tahay, islamarkaasna la rumaysan yahay inuu ku dhaawacmay weerar gaari qarax walxaha qarxay kasoo buuxiyeen kooxda Shabaab oo ay doonayeen in markaas ay ku weeraraan xubno uu qeyb ka yahay isaga iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hase ahaatee wiilal dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay markaasi fashiliyeen. Markana Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka hadlay dagaalada xilligaani soconaya ee uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Indhacde wareysi gaara uu bixinayo waxa uu shaaca ka qaaday inuu soo dhaweynayo dagaalka iyo doorka weyn uu markaas ka qaadanayo madaxweynaha. Jenaraalka guul ayuu u rajeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha uu hogaaminayo dagaalka, waxaana uu mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan uu ku dhiirado. Waxa uu kaloo sii raaciyey waxay ka dhigan tahay in markaas go-aanka ah in madaxweynaha uu markaasi tuutaha xirto in uu diyaar u yahay in uu dalka u geeriyoodo ama kooxdan uu ka guuleysto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jirta khibrad yari haysato saraakiisha dhalinyarada ah ee dagaalka hogaaminaysa, isaga oo kula taliyey inay arrintaas wax laga bedelo. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in la qaato qorshayaasha iyo talooyinka ku aadan saraakiisha sarsare. Waxa uu intaasi kusii daray in loo baahan yahay in loo fiirsado xeeladaha dagaal ee lagu wajahayo kooxda Shabaab oo uu tilmaamay inay halis ku tahay dalka iyo dadkaba. Indhacde waxa uu xilligaani sheegay inuu diyaar u yahay inuu garab istaago madaxweynaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda. Daawad waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay YouTube-keena, aan ku xasuusiyo inaad subscribe noo saarto, gambareelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbina. Mahadsani daawade, soo gudbina. Mahadsani.